Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Yuusuf Dhuumaal, oo halkaasi dhaqdhaqaaqi ciidan uu ka wado kadib markii uu shalay uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Waxauna sidoo kale uu sheegay inaysan muhiim ahayn inay isku dhacaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Balse warar soo baxay ayaa sheegaya in wasiirku uu halkaas dhaqdhaqaaqyo military uu ka sameynayo. Dhaqdhaqaaqyadan military uu sameynayo ayaa salka ku haya xilli xiisad ay u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka ayaa lagu wadaa in uu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas uu kula kulmi doono saraakiisha maamulka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uuna sidoo kale kala hadli doonaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka degmada Doolow iyo Beled Xaawo, islamarkaana loogu hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo ka soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo ay sameynayaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in wasiirka uu kulan ula leeyahay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uuna kala hadlayaa xiisadan xilligan u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Horey waxaa jiray in saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka maamuladooda, ay ka kaxeeyeen gobolka Gedo, islamarkaana ay geeyeen magaalada Goday, halkaasina ay kula kulmeen. Waxayna kala hadlayeen xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Tani waxay u muuqataa in markan wasiirka isagana kulamo halkaasi ka wado. Waxa uuna kulan ula qaadan doonaa saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka, waxauna kala hadli doonaa sidii ay Itoobiya ay kaalin ugu qaadan lahayd, islamarkaana ay taageero ugu muujin lahayd maamulka Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.